Wadaagayaa faa'iidada uu leeyahay beetroofka ama beetroots af Ingiriiska lagu dhaho, cudurro uu daaweeyo iyo dad aan isticmaali karin ama dad qaba cudurrada qaar oo aan isticmaali karin bataatanba waxa loo yaqaano beetrof ama beetroot. Beetroot oo ah waxyaabaha laga heli karo wadankeena oo qudaarta ah ka mid ah ayaa ah wax fitamiino iyo macaadin aada uga buuxo. Fitamiinada ka buuxa waxaa ka mid ah vitamin A, vitamin C, vitamin B9. Macaadinta waxaa ka mid ah zinc, selenium, magnesium, potassium ayaa ka mid ah. Sidoo kale feero ayaa ku jirto, waxaa kaloo ku jiro wax loo yaqaano fiber. Haddaba faa'iidooyinka uu leeyahay oo tiro badan, laakiin intii ugu wanaagsaneed ee researchyada ay xaqiijiyeen ayaan kula wadaagi doonaa. Kow, wuxuu daaweeyaa dhiig la'aanta, sababtoo ah waxaa ka buuxo wax loo yaqaano feero ama iron, taasoo kor u qaadayso HB-gaaga ama hemoglobin-kaaga. Haddii aad qabtid ama aad anemia ama dhiig la'aan ama dhiig yari ay ku hayso, haddii aad beetrootka aad isticmaasho way kaa daawey doontaa. Haddii aadan qabin aad joogtaysid maalin kasta cuntidna, waxay ka hortagi doontaa in ay kugu dhacdo dhiig yari ama anemia. Sidoo kale waxaa ka buuxo folic acid ama vitamin B9, kaasoo u wanaagsan haweenka uurka leh, sababtoo ah wuxuu ka hortagaa in ciyaalka uurku jirta ku jiro ama cunuga inuu ku dhasho cudurro loo yaqaano spina bifida, taasoo ah dhabarka inuu furmo iyo in furuuran uu ku dhaco qofki. Sidoo kale waxaa ka buuxo zinc iyo selenium. Zinc iyo selenium oo faa'iido badan u leh rag iyo haween, sababtoo ah waxay kor u qaadaan tayada shahwada iyo ugxaanta. Haddii qofka shahwadiisa iyo ugxaantooda ama tayadooda ay kor u kacdo, waxaa fududaanaya in si sahal oo qofkii Ilaahay uur ku siiyo. Ilaahay ayaa bixiya uurka. Sidoo kale wuxuu daaweeyaa dhiigkarka, sababtoo ah waxaa ka buuxo maado loo yaqaano nitrate. Nitrate-kaas ayaa waxay ka qayb qaadataa in dhiiggaaga ama cadaadiska uu dhiig ku socday oo kaa yaraado. Taas ayaa waxaa ka helaysaa faa'iido ah inaysan kugu dhicin cudurrada uu keeno dhiigkarka, ama waxaa kaa yaraanaya cudurrada dhiigkarka uu keeno, sida inaad wadnaha aad ka jiratid ama in dhiig maskaxda kaaga furmo oo stroke uu kugu dhaco. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay caloosha, sababtoo ah waxaa ka buuxo fiber. Fiberka calooshana waa u fiican yahay, khaasatan weliba dadka qabo wax loo yaqaano constipation ama calool adeeg ama saxro adeeg dadka qabo aad ayuu ugu fiican yahay, sababtoo ah wuxuu jilciyaa saxrada. Haddii qofka uu joogteeyo, wuxuu musquul tegi doonaa ama maalin dhaaf ama maalin kasta ayuu geli doonaa, insha Allah. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay dadka qaba, dadka alamiiteeya ama athletiga ah ayuu aada ugu fiican yahay, sababtoo ah wuxuu kor u qaadaa oksijiinkooda. Oksijiinka qofka haddii kor oksijiinka qofka markuu alamiiteynayo hadduu fiicnaado, waxaa ka yaraanaya qofka inuu daalo. Marka waxaa kaaga fiican beetrootka inaad isticmaasho inta aad isticmaali lahayd daawooyinka loo isticmaalo alamiitada ka hor, loo yaqaano pre-workout supplements loo yaqaano, ayaga ayaa kaaga fiican. Dadka aan isticmaali karin batatanba ama inay isticmaalaan ee iska dhaafaan ay u fiican tahay waxaa ka mid ah dadka keliyaha ka jiran ama dhagaxa keliyaha uga jiro. Sidoo kale dadka caloosha, cudurrada caloosha ku dhaca qabo, sida irritable bowel syndrome cudur la dhahay qabo, ayagana inay isticmaalaan waa laga fiican yahay, sababtoo ah dadka keliyaha qabo kale oxalate maadala ayaa ku jirta, taasoo kor u qaadaysa inay dhagxaanta keliyaha ku sameysmo ay kugu bataan. Haddaba waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iiday videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.